Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkaan idinla wadaagi doono runtii ma ahan qiso, laakiin waa muuqaal aad ii argagaxgeliyey oo aan la yaabay. Muuqaalkan marka wuxuu quseeya aan rabo inaan ka hadlo insha Allah. Sida aad wejiga hore ee ciwaanka kusoo aragteenba, waxaa jirtay arrin aad looga argagaxo oo ka dhacday Togdheer, gobolka Togdheer. Arrintaas waxay tahay canug yar oo markaasi saqiir ah oo sabiya in hooyadiis intay adeeg doonatay, markii ay guriga kusoo laabatayna, subxaan Allah, ay ugu timid canugii oo markaasi ku jira musqusha, weliba aad yani in badan, ama maxaan ku tilmaamaa ma aqaano, adigu un wax badan musqusha gudaheeda. Musqulaha marka sida ay sheegayaanba ciidanka markaasi canugan soo badbaadiyey, musqushu ma ahan, musquluhu way kala yihiin. Musquluhu waa mid tuunji ah iyo mid markaasi dhulka ku taalo oo sida wadankeena hooyo aada looga isticmaalo, weliba waqtiyadii hore aada looga isticmaali jiray. Soo canugii waxaa la dhahay musqushaasuu ku dhacay. Hooyadiis waxaa la yiri adeegay doonatay, banaankay u doontay wax adigu ay kasoo qabsanaysa dan ah. Kabacdina markay soo noqotay oo ay gurigii kusoo noqotay ayay waxay ugu imaatay, subxaan Allah, canugii oo markaasi inta soo gurguurtay. Ayadu way seexisay oo sariiray soo seexisay, sariirtii kasoo degtay. Kabacdi wuxuu galay musqushii, kabacdina wuxuu ku dhacay qeybtii markaasi musqusha loogu talagalay istijadoo kale. Hooyadii aaday u argagaxday. Kabacdina waxay wacatay ciidanka markaasi dabdemiska ee gobolka Togdheer. Horta muuqaalkan runtii waa muuqaal aad argagax u leh. Waa muuqaal aniga markaan daawaday aan la yaabay, laakiin waxaan isweydiiyey oo la yaab ila noqotay canug yar oo markaasi sabi ah in hooyo ay inta guri ku xirto ay keligiis ka tagto. Runtii waa wax laga xumaado oo markaasi aanan wanaagsanayn. Dabcan ma jirto hooyo canugeeda dhibaato la dooneysa ama rabto in canugeedu uu markaasi dhibaata soo gaarto, laakiin way wanaagsan tahay in hooyooyinka waxyaabaha noocan oo kale ah ay ka digtoonaadaan, oo macnaha canuga yarkaa hadduusan qof ilaalinayn, uusan qof la joogin, ani waxay la tahay wax argagaxa in canug yar oo sabiya aada uga tagtid, maxaa la dhahaa, xataa haddii sariir markaasi xiran uu ku jiro inaad ka tagtid xataa ma wanaagsana, sababtoo ah canuga maruu isku soo dadi karaa, dhibaatooyin kalaa guriga ka dhex dhici karaa, qof usoo gurmanayo malahan, gurigu wuu xiran yahay. Marka waxyaabahaas oo kale wax runtii aada argagax u leh waaye. Marka wax yar aan isla daawano muuqaalka hooyadan ama dad markaasi family ah canuga ay soo duubeen oo markaasi ay uga hadlayaan dhibaatada say u dhacday iyo qaabka markaasi looga soo gaaray ama qaabka markaasi loo badbaadiyey. Sidaad aragtaanba, canuga hooyadu waxay ugu imaatay asagoo markaasi inta meel wax ka doonatay, markay soo noqotay isagoo musqushii ku jiro oo qeyb dhan jirkiisa ah yacni aanan la arki karin, oo ciidamadu markaasi ay qalab u isticmaaleen oo ay soo badbaadiyeen. Hadda ka hor waxaa jirtay gabar Soomaali ah oo ku nool wadamadan qurbaha. Gabadhaas dabcan intii aragtay way aragtay. Waxay dhacday in gabadhaas canugeeda ay guriga ku xirtay, canug oo 10 say sheegaysa 10 beri jira. Runtii aad ay gabadhaas qisadeeda aniga argagax iila noqotay. Horta waa ka xumahay gabadha walaashay ee waxa ku dhacay, laakiin waxaa la yaab ila noqotay in canug yar oo markaasi 10 bil jiro in hooyo ay uga tagto keligiis guri inta ku xirto inay ka tagto. Gabadhaas gaalaa ka qaadatay oo gaaladu ma yaqaaniin macnaha qofkan bini aadanka oo kale waa bini aadan, qofaan qaldamin ma lahan. Ilaahay qofka bini aadanka inuu qaldami karo wuu noo sheegay. Hooyana ma rabto dabcan in canugeeda ay dhibaato u geysato, ay ama guri kor uga xirto. Macnaha qasadkeeda waa laga yaabaa in qofkani ama inay qaladkaas ku dhacdo, waa bini aadan ay qaldami karto. Laakiin maanta hooyadan Soomaaliyeed Oo gobolkan Togdheer arrinta ka dhacday, haddii masalan ay joogi lahayd wadamadan reer galbeedka, waxaa xaqiiqa inay ka qaada lahaayeen. Laakiin Ilaahay wuxuu horta ugu nimceeyey inay wadankeedii hooyo joogto. Laakiin macnaheedu ma ahan haddii aad xataa wadanka hooyo joogto in ilmahaaga aadan ka taxadarin. Hooyo kasta oo muuqaalkaygan daawanayso waxaan uga digayaa in macnaha ay ka taxadarto in canug saqiir ah, ama ha noqdo mid 5 sano jiro, xataa mid ha noqdo 10 iyo dhowr sano jiro, qofka biniaadamka inta guri kor looga xiro wax walbaa dhici karo. Korontada qalad ku imaan karaa, dabaa guriga ka kici karo, dhibaatooyin fara badanaa guriga ka dhici karo. Soo inaad gurigii canugii inta kor uga xirtid oo aad ka danaysatid ood macnaha danyaraan soo qabsana xataa dhahdid, waa wax laga fiican yahay. Calal aqali waxaa wanaagsan inaad hore usii wadid oo kale. Haddii uu hurdaayana, dhibaatada kaaga soo gaaraysa ama canugaaga ka soo gaaraysa ayaa ka dhib badan in canugaagii haddan kasoo qabsatid oo guriga kor uga xirtid. Hooyadan hadda qurbaha ku nool ama gabadha qurbaha ku nool, ilmihiiyay guriga kor uga xirtay. Nin markaasi rabayba inuu gabadhan uu gaalada ku diro ama qof dabcan wuxuu ahaa gabadhan arrimaheeda daba socdo, way iska calool warantay oo waxay tiri canugiian kor, ilmihii koran guriga uga soo xiray, macnaha lacagay diraysa siday sheegtay. Marka wuxuu yiri, "Haa, koraad uga soo xirtay miyaa?" Wuu aamusay. Kadibna gaaladu hoos ka wacay. Gabadhiina sida caruurta looga qaatay, iyadaana muuqaal ay markaasi lagu wareysanayo ku sheegtay. Runta waa wax argagax leh in qofku uu canug ilmo ah uu kor uga xiro guri uu markaasi ka tago. Mararka qaar xataa waxaa dhacdo haddii aad masalan salaad dukanaysid oo kale, haddii canugaagii dhib uu ku dhaco hortaada uu macnaha ku ciyaarayo kale, Ilaahay wuu noo baneeyay in salaada looga baxo. Sababta marka ka waran Ilaahay adigoo hortaagan, Ilaahay wuxuu kuu baneeyay inaad canugaagii salaad uga bixi kartid. Haddii aad ka waran guri inta ku xirtid aad canugii ka danaysatid oo aadan ogeyn wax markaasi canugaaga kusoo kordhi karo, waxaan dhihi karnaa waa arrin argagax leh, waa arrin mudan in laga wacyigeliyo bulshada oo waa waxaanan wanaagsanayn. Waan aaminsanahay horta inay duruufo badan jiraan in hooyo noocay noqotaba, gaal iyo muslin ma sheegin, hooyo Ilaahay arxanka ka qaaday, laakiin hooyo walba canugeeda way la jeceshahay inuu dhibaato uusan soo gaarin. Ma jeclo in canugeeda dhibaato ayadu ay u horseedo, laakiin haddana wax mudan waaye in laga taxadaro ama la iska wacyigeliyo in canug macnaha ama ilmo kor looga xiro guriga. Subxaan Allah, hadda ka hor waxaan meel ka aqriyey ilmo inta saasoo kale guri wadamadan Carabta wadan ka mid ah inta guri loogu xiray inuu gaaskii ku furmay oo ilmihii ay saas ku dhammaadeen. Waa waxyaabaha riskiga ah oo markaasi aanan wanaagsanayn. Weligaa iyo Allahana waan kaaga digayaa, ma ahan, waana kaa wacyigelinayaa. Way jiraan dad dhaho intaan wax kasoo qabsana ama adeeg yaraan soo qabsana ilmaha kor isaga xiro. War canuga hadduu 10 sano jiro iska daayo, 15 sano hadduu jiro xataa iska ilaali guriga, wax walbaa ka dhici karo, korontadaa ka dhici, ay macnaha korontadaa qalad ka imaan karaa, dabaa kici karo, naqas inuu qofkii ku dhago oo kalaa dhici karto. Badbaado hadduusan guriga kor uga xirnayn, qofku hadduu qof weyn yahay wuu samaysan karaa inuu dadka u qaylo dhaamiyo, laakiin qof bini aadana, adigaas weyn ama anigaan kula hadlaayo oo maanta aad daawanaysid, yacni nafsadeyda haddii guri kor la iiga xiro waa mustaxiil, ma dareemayey maxaa la dhahaa nabadgelyo, because wax walbaa dhici karo. So marka wax wanaagsan maaha. Almuhin marka gabadhan hadda qisada arrinteeda aan idinla wadaagayo, waxaa soo gaaray ciidamada dabdamiska oo canugii badbaadiyeen. Marka waxay aad uga taxadarayeen ama no, waxay ka digayeen in hooyadu ay ilmaheeda guriga kor uga xirato aysan wax wanaagsan ahayn. Haddana waxay dhaheen haddii aad lacala arrintaas oo kale ay kugu dhacdo inaad taleefanka degdeg usoo wacdid. Almuhim un sida muuqaalka aad ku aragteen, dad fara badanaa soo gaaray meesha oo arrintii wax argagaxay noqotay. Ciidamadan dabdabiska markaas meesha ka howlgalaya Ilaahay kula salimay in markaas markay waceen isla markiiba ay soo gaareen, sidiina ay canugii macnaha ku badbaadiyeen. Kuley adduunyada inuu mar kale kusii noolaado canug musqul ku dhacay, weliba musqusha oo dhulka ku dhacay, runtii waa wax aada argagax u leh. Hooyadaasna xanuunkay dareemi karto waa dareemi karnaa. Macnaha ama ujeedka aan ka leeyahana ma ahan inaan leeyahay hooyadaas way qaldan tahay, laakiin waa qof bini aadan ah, si kasta oo macnaha ay arrintaas u suubisay, hooyo waaye, waan dareemi karaa, ma rabto in canugeeda dhibaatadaas ay soo gaarto. Haddana Muuqaalkan sababta aan idinla wadaaga waxay tahay inaan dadka ama bulshada ka wacyigelino in waxyaabaha noocaas oo kale ay wanaagsanayn. Haddaba waa ujeedin gabar walaasheen in laba caruur ah iyo canug xataa markaas gadaal ay ka dhashay, sababtaasoo kale looga qaatay ilmihii oo kor igu xirtay guriga. Qiso saasoo kale hadda ka horna qof iiga sheekeeyay waan arkay, gabar canugeeda inta kor ugu xirtay dad ay soo dacweeyeen, sidana gaalada ay kala wareegeen. Soo muuqaalkii halkaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo, waana ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Tan iyo intaan midkan midka xig ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.